Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mid a awooddii ciidamada Soomaaliya oo dib u soo laabatay. Dowladdu waxa ay faahfaahin ka bixisay kuna dhawaaqday cududda ciidanka la haystay iyo tirada inta ay hadda gaarayaan askarta qalabka loo dhammaystiray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gadaalka toogasho ku sameeyey siyaasiyiin badan, hamigiisa doorashada 2021-dana meel sare ayuu gaaray. Xog lama filaana oo laga bixiyey xeradii maalin ka hor la weeraray ee Camp Simba ee ku taalla dalka Kenya, islamarkaana ciidamada Ameerikaanka ay joogeen. Maxaa ka socday saldhigaas? Al-Shabaabka Soomaaliya oo sir faafiyey. Murashaxiin badan oo codraadintooda madaxweynaha Galmudug u doontay magaalada Caabudwaaq, halkaas oo la leeyahay dhowr murashax ayaa ku sugan hadda, xilli Dhuusamareeb lacagihii ugu badnaa lagu kala gadanayo codka xildhibaanada. Taliyaha Africom maxaa ka jiray inuu ku dhintay weerarkii Laamu Axaddii ka dhacay, iyadoo dowladda Kenya ciidamo ka tirsan ay xaafadda Soomaalida Islii magaalada Nairobi ku xireen muwaadin Soomaali Kanadiyana? Bahadil lagu sameeyey dowlad goboleedyada Soomaaliya dhammaantood. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay diiday shir ka socda caasimadda Itoobiya Addis Ababa in wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ay xaadiraan. Halista aan la ogeyn ee shidaalka Soomaaliya iyo ajaanibta loo gacangelinayo. Aqalka Sare waxay ansixiyeen sharciga batroolka si la mida Golaha Shacabka oo horey usoo meelmariyey. Qodobka dibadda ugu muhiimsanna waxa uu yahay dhulgariir ku dhuftay jasiiradda Puerto Rico. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha koowaad 2020-ka, waana subax Talaada ah. Warkii oo fidsan. Milatariga Soomaaliya ayaa diyaar hadda waxay u noqonayaan ammaanka guud ahaan waddanka siday kala wareegi lahaayeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo howlgalka ama waqti shaqeedkooda uu ku egyahay sanadka soo aadan 2021-da. Laakiin tirada rasmiga ah ee dowladda u diiwaan gashan ciidamada qaranka ayaa muujinaysa in askarta Soomaaliya ay si weyn usoo korortay, lana habeeyey, dib ballaarinna lagu sameeyey ciidankii iyo weliba qalabkooda. Wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay in ciidamo kor u dhaafaya 40,000 oo askari oo haatan musheer ay ka qaataan dowladda, taas oo tirada askarta Soomaaliyeed ka dhigaysa tii ugu sarreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada, tirakoobkooda, diiwaangelinta iyo ciidamada maleeshiyaadka ee la qarameeyey ayaa dowladda madaxweyne Farmaajo lagu ammaanaya. Ciidamada milatariga ama xoogga dalka ayaana tiro ahaan gaaraya 24,063 askari, halka booliiska ay 12,084 askari yihiin. Sidoo kale ciidamada asluubta ayaa 1,112 ah. Dowladda Soomaaliya ayaa leh ciidamo gaar ah oo koofiye casta loo yaqaano iyo kuwa gaashaan oo aan ka tirsanayn milatariga Soomaaliya, kuwaas oo kordhinaya tirada ciidamada xoogga dalka. Waxaana sidoo kale ciidamada NISA ama sirdoonka Soomaaliya tiro ahaan aanan lahaynin, iyaguna ay ka mid yihiin xoogga dalka. Ciidamadan ayaa dowladda mushaar ahaan uga qaata lacag gaaraysa 146 milyan oo dollarka Maraykanka, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Intaas oo dhan dowladda ayaa lagu ammaanayaa, hase ahaatee waxaa jirta weli dalka in ay ka dhacayaan falal amni darro ah oo kii ugu dambeeyey uu ahaa dhammaadka sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii oo ay Al-Shabaab qarax baabuur xamuula ka fuliyeen isgoyska Ex Control Afgooye oo 100 qof dad ku dhow ay ku dhinteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u ballanqaaday inuu dhisayo ciidamada xoogga dalka, isagoo marar badanna socdaal loogu tegay xarumaha ciidamada si uu u dhiirageliyo. Dadka falaqeeya arrimaha ciidamada ayaa aaminsan in Soomaaliya ay ku soo laabanayso hoggaankii libaaxa ee Geeska Afrika oo ciidamo taya leh ay hadda dib u helayso. Qaybaha hore ayaa daawanaysaan shabakadda wararka maanta. Sida ilaa haatan wax ay u socdaan waa qaabkii uu dejiyey qorshe ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo hanqaltaag ballaaran ugu jira doorashada 2021-ka ee Soomaaliya ka dhacaysa. Ololaha doorashada hadda waa uu socdaa oo siyaasi weliba waxa uu rabaa inuu libinta xaggiisa ay soo marto. Madaxda dalka ugu sarreysa xilligan dhankooda dabyar ma shidayaan, oo waxaa la dhowrayaa weli xisbigii weynaa ee lasii ballamiyey sanadkii hore 2019-ka oo ay dowladda soo wadatay.
Inkastoo Kheyre iyo Farmaajo ay isgarab ordayaan, mid walbana uu rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu isku soo taago 2021-ka, haddana mucaaradka ayaa midoogii ay sameeyeen bilo ka hor kala dhantaal hadda u muuqda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii hogaamiye loogu doortay madasha xisbiyada qaran ee dalka inuu isaga noqdo. Xisbiya mucaaradka dowladda u badan ayaa ku bahoobay madasha, hase ahaatee hanaankii loo dhidbay waxay madasha u muuqataa mid ka baydhay ama ka jihaysatay. Xisbiga Himilo Qaran oo si gaara Sheekh Shariif Sheekh Axmed u hoos tago ayaa danaha siyaasadeed iyo ololaha uu ugu jiraa. Waxaa taas gadaalka toogasho ay ku tahay, baa la yidhi, siyaasiyiintii ay ku ballameen sidii dalka hoggaankiisa ay Farmaajo iyo Kheyre uga hor istaagi lahaayeen inay xukunka ku soo laabtaan. Xubnaha dhabarka toogashada ay saameynayso waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah xisbiga UPD hogaamiyaheeda, ayna inta badan fadhiid ka noqdeen xisbigaas shaqadii ay qaban jireen tan iyo aasaasitaankii madasha xisbiyada qaran. Kadib dib uga soo laabashadii xubnahan xafladdii caleemasaarka ee Axmed Madoobe bishii Oktoobar 2019-kii, bilo ka hor, ayaa waxa ay sabab ka dhigtay in madasha xisbiyada qaran lagu dhawaaqo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laba jibaaray socdaallada dalalka caalamka uu ku marayo si yoolkiisa madaxtinimada guul uu uga keeno 2021-ka, isagoo haatan kulamo siyaasadeed iyo taageero raadinba ka wada magaalada London iyo magaalooyin kale oo dalka Ingiriiska ku yaala. Ma la sii saadaalin kara cidda soo bixi doonto ama odoroska? Ilaa haatan lama oga madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka oo qawaamuur dhowr ah ay hami ka leeyihiin inay doorashadaasi galaan. Al-Shabaab ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen sababta keentay inay beegsadaan xerada Kamsimba ee gobolka Laamu, dalka Kenya. Weerarkii Axaddii maalin ka hor ka dhacay deegaanka Manda Bay waxay muujisay awoodda iyo sirdoonka Shabaab ay howlgallada kaga fulin karaan meelo ka baxsan Soomaaliya. Waxaana warbixin saacado ka hor lagu faafiyey baraha internetka ee Shabaabku wararka geliyaan ayaa waxaa lagu dhex arkay sawiro laga soo qaaday meelo kala duwan, islamarkaana looga hadlayey xeradaasi. Kamsimba ayaa Maraykanka uu hirgeliyey 2004-tii, xilligaas oo madaxweynaha Maraykankana uu ahaa George W. Bush, waxaana deegaanka Manda Bay ay u garteen inay noqon karto xerada ciidamada Maraykanka ee kuwooda badda. Al-Shabaab ayaa u arkayey meel fasahaad iyo tumasho ay Maraykanka ka sameeyaan, waxaana ay ku burburiyeen, sida ay sheegeen, awooddii iyo fuxashadii meesha ka jirtay ka hor inta aysan maalin ka hor weerarka ku beegsan. Waxay Shabaab ku faaneen in ay wax yar u jiraan deegaanka Manda Bay oo gobolka Laamu ka tirsan, ayna ku rajawan yihiin inay qabsadaan guud ahaanba, sida warka ay u dhigeen. Ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Kenya ayaa hadda feejignaan ka galay weerar kale oo lagu gaadmi karo, islamarkaana kii Axaddii waxay Shabaab sheegeen in toddoba diyaaradood ay ku gubeen oo xerada yaallay. Taliska ciidamada Maraykanka Africom ayaa war ka soo baxay dhankooda waxaa lagu beeniyey warar sheegayey saacadihii lasoo dhaafay oo ahaa in uu ku dhintay taliyihii ciidamada Maraykanka ee Africom. Warkaas ayaana lagu sheegay mid waxba kama jiraan, islamarkaana uu nool yahay taliyaha Africom ee Maraykanka. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa saacado ka hor xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxay ku xireen muwaadin Soomaaliyeed oo haysta dhalashada dalka Canada. Ninkan waxaa lagu eedeeyey inuu jaajuus u ahaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxa uu doonayay, baa la yidhi, saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Nairobi. Ninkan ayaa lagu sheegay magaciisa Cabdinaasir Cabdulle, waxaana la qabtay isaga oo ku dhex jira howlo basaasnimo ah ama sirdoon. Qoraal ka soo baxay booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in ciidanka ammaanka ee Kenya ay heleen xogo rasmiya oo sheegayay in ninkaas halis ku yahay booliiska dalka Kenya. Ninkaas ayaa markii la qabtay waxaa laga helay qalabka basaasnimada oo ay ku jiraan sawiro laga qaaday ila muhiima oo ammaanka dalka Kenya ah, iyadoona maxkamad in lasoo taago ay u badan tahay. Muwaadinkan Soomaali Kanadiyaanka ilaa hadda war ka soo baxay ma jiro safaaradda Canada ay ku leedahay magaalada Nairobi oo ay kaga hadlaysa arrintani. Weli waxaad la socotaan shabakadda wararka maanta. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka shidaalka ee dalka. Waxay akhrinta labaad geliyeen ka hor intaan codka loo qaadin sharcigan xildhibaanada Aqalka Sare.
Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo wasiirka batroolka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ay madasha ku sugnaayeen. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka batroolka xukuumadda Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wuxuuna ka sheekeeyey in lakabyo dhowr ah oo ay Soomaaliya haysato, sahmintii la sameeyey iyo dhoofka inta diyaarka u ah shidaalka Soomaaliya. Waxa uu wasiirku sharaxaad ka bixiyey sidoo kale ajaanib ay kula soo kulmeen iyo shirkado dhowr ah oo dhinaca shidaal ka shaqeeya shir dhowaan ka dhacay magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, arrimaha shidaalkana looga hadlayey. Shirka waxaa fadhiyey golaha aqalka sare oo codaysay 28 senatar, waxaa ogolaaday 24 xildhibaan, iyadoo 4 senatar ay ka aamuseen. Sidaas ayaana Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ka sheegay gebagabada shirka in sharcigaas ay ansixiyeen aqalka sare, balse warar aan helnay ayaa sheegaya in qaladaad badan uu ka jiro hanaanka shidaal baarista Soomaaliya, shirkadaha qandaraaska la siinaya iyo sida looga hortegi karo boobka lagu samayn karo kheyraadka shidaalka ee dhulka baaxadda leh ee Soomaaliya leedahay. Wasiir Cabdirashiid ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya ay la saxiixatay heshiisyo dhowra shirkado caalamiya oo ka caawin doona dhinaca shidaal baarista Soomaaliya. Sharcigan ay meel mariyeen golaha aqalka sare waxaa hore u soo ansixiyey golaha shacabka Soomaaliya, waxaana laga digayaa in boob shidaalka Soomaaliya ku sameeyaan waddamo ajaaniba. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ka soconaya shir ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno uu hogaaminayo ay shirkaas ka qayb yihiin, waxaana muhiimadiisu ay tahay deendhaafka Soomaaliya loo sameynayo. Markan waxaa laga tegay wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada Soomaaliya. Shirka dib u eegista labaad ee SMP 4 oo ah hanaanka afraad ee deen cafinta Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya xubno ka tirsan hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Wasiir Beyle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qodobo wax ku oola ay ka soo baxaan shirkaas dhammaadkiisa, islamarkaana ay Soomaaliya guul ka gaari doonto deen cafiska oo ay ugu jirto bilo kadib. Waxaa wararku ay sheegayaan in wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka ka jira dhammaantood shirar kuwan oo kale ay hore uga qayb galeen, balse markan waa laga hor istaagay oo dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay beesha caalamka xubnaha ka socda sida IMF iyo weliba Bangiga Adduunka iyo wasaaradda maaliyadda oo keliya ay ishor fadhiisan doonaan, wixii ka soo baxana ay la wadaagi doonaan qoraal ahaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay maamul goboleedyada oo ay kaga falcelinayaan arrintan iyo shirka ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka hormariyo magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa ku qulqulaya murashaxiin dhowra, kuwaas oo madaxtinimada Galmudug u hanqaltaagaya. Waxaa shalay gaaray magaaladaas Cabdi Axmed Cabdulaahi Cabdidheere oo madaxweynaha Galmudug ka rajo dhigay marka si loo eego, hase ahaatee mar kale inuu dib boorka isaga soo jafaya ay u muuqataa. Cabdidheere ayaana taageero ka haysta xafiiska madaxweyne Farmaajo, laakiin dardarta uu ku socday bilowgii hore iyo dhaqaalaha uu bixinayay waa ay gaabiyeen ololaha kooxda uu wadda. Waxaa isagana saacado ka hor gaaray magaalada Caabud Waaq Kamaal Daahir Guutaale oo isagana u ah madaxweyne murashax maamulka Galmudug. Wuxuu Guutaale u mahad celiyey maamulka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka Caabud u ah sida ay ugu soo dhoweeyeen halkaasi. Waxa uu kulamo gaargaara la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoona sheegay in haddii la doorto wax badan uu u qaban doono dadka Caabud Waaq degan. Markana qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda, jasiiradda Puerto Rico la yidhaahdo ayaa waxaa garaacay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 5.8 qalabka Richter scaleka loo yaqaano, 6:32 subaxnimadii wakhtiga Puerto Rico ayaana la sheegay in qiyaastii 8 mayl ay dhulgariirkaasi dadka dareemeen jasiiradda Karabiyanka, waxaana 6 mayl ay u dhigantay intaa uu gaarayay dhulgariirka. Magaalada caasimadda u ah Puerto Rico waa San Juan, waxaana dadkiisa lagu qiyaasaa 3 milyan inay gaarayaan. Sidaanoo kale waxaa jirtay in dhulgariir dhowaan ku dhuftay 5.1na gaaraya cabirkiisa uu burburiyey dhismayaal ay suuqyo ganacsi u badnaayeen isla Puerto Rico. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wararka Soomaalida iyo caalamka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, ammaan Allah.